Inta dibad iga soo wacday ee maamooyin Soomaaliyeed ay qaarkood ilmeynayaan ay ka xun waxa maanta baraha bulshada gabdhahayna qaybo ka mida, maaha gabdhahayno dhan, qaybo ka mida ay ka wadaan ka xun ayaa badan. Ciwaanku maanta waxa weeyaan waa salaama naasdheeh.
Thank you, Naciimo macaanto, bes naga eke.
Salaamo muxuu yiri?
Suga hal mar, magaca keliya ku celinaa ciwaanka ku saabsan yahay barnaamijka Shiiqa.
Ku celi, ku celi. Salaamo nasteex.
Barnaamijka shiiqa wuxuu ku saabsan isoo kee buuxaliya.
Libaaxyadii afka xaliyihii oo naagaha caynaya.
May, Sheekh Shantaay maanta video ma soo dhigin?
May, xaliyihii waxaa u malaynaya oo
Bal sug sug, waa noo fiirinayaan halkaas video waa isla daawanayna hadduu soo dhigay. Toban subscribe ii saaran yahay, maxaa kugu dhacay Sheekh Shantaay?
Wallah.
Haa, Sheekh Shantaay channelkiisa ma subscribe ma saarna adig?
May.
Waa Sheekh Shantaay subscribe aa u ahay.
Maalin dhow masaajidka la dhahayo waa lagu dilaayo.
Shantaay dadkiiba waa maxaa saaraa? Waxaanba ka baqayaa inuu soo maagee anigane.
Ma imaagaya animo imaaga intaa subscribe u saara, like u saara, commentiya ka bixiya, Sheekh Jimca Kariibaan dhahaa.
Ugbaada ha saaran iska
Maxaa kugu dhacay?
Inuu shan cajiladood kaasoo sameeya maa diiday.
Muslim Afkaar iyo mawaadiic rumaysan naga dhigay.
Salaam.
Marka xigto, inta Allahu Rabbulcaalamiin jecel oo qalbiga ku hayso alla ka dambaysa talada alla inay meel mariyaan ayakoo u maraya dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam dal iyo dibad ayaan u mahad celinayaa. Maanta ciwaankeynu wuxuu noqonayaa sida soo socoto. Ciwaanku maanta waxa weeyaan waxaa nagu socdo duulaan maskixiyan kuna salaysan diinta iyo dhaqanka in nagala tirtiro haddaan nahay bulsho muslimo, in dhaqan diinta iyo dhaqankayna suuban in la tirtiro iyadoo la isticmaalayo dad naga mida, dadkaasoo baraha bulshada qaybaheeda kala duwan u qaybsama, dhaqan fasaaday, haweenka qayb ka mid ahoo xun, dhallinyarta xagga ragga qayb xun, siyaasadda inta xun, baraha bulshada dadka ku jiray qabyaaladda iyo jahliga iyo faaxishada faafiyo, intaa oo iswadato ayaa waxaa la rabaa diintayna iyo dhaqankayna in la tirtiro. Haweenka Soomaaliyeed waa nagu qaali, waxay agtayna ka yihiin jawharad iyo dheeman. Inta dibad iga soo wacday ee maamooyin Soomaaliyeed ay qaarkood ilmeynayaan ay ka xun waxa maanta baraha bulshada gabdhahayna qaybo ka mida, maaha gabdhahayno dhan, qaybo ka mida ay ka wadaan ka xun ayaa badan. Ciwaanku maanta waxa weeyaan waa salaama naasdheeh.
Thank you, Naciimo macaanto, bes naga eke.
Salaamo muxuu yiri?
Suga hal mar, magaca keliya ku celinaa ciwaanka ku saabsan yahay barnaamijka shiiqa.
Ku celi, ku celi. Salaamo nasteex.
Barnaamijka shiiqa wuxuu ku saabsan yahay.
Ma aqbalayno
Maya.
gabar soo tirtiro haddaan nahay bulsho muslimo. Inta xun baraha bulshada ka soo wacday ee maamooyin Soomaaliyeed ay qaarkood ilmeynayaan ay ka xun waxa maanta baraha bulshada gabdhahayna qaybo ka mida, maaha gabdhahayno dhan, qaybo ka mida ay ka wadaan ka xun ayaa badan. Ciwaanku maanta waxa weeyaan waa salaama naasdheeh. Ma aqbalayno gabar.
Kuwii salaama naas dheer, by the way. Muud ka soo bax uba.
Ogbaad baarkinay gasha waa carabta aba.
Subxaanaka yaa cadiim, barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay gaar ahaan inaan u daawado waayo inta xataa laguma daawan karo barnaamijka gaar aan u dhegeysanaa.
Qosol baa qosol baa
Iga raali lahaada barnaamij salaama naas dheer ku saabsan.
Qosol baa qosol baa ku maqnaa Nimco, maxaan soo baxaa?
Wallaahi waa yaabay. Ku celcel waa kii.
Barnaamijka inta kuma dhegeysan karo barnaamijka, waa inaan gaar u daawado.
Allah ilaahayo.
Barnaamijkan gaar u daawanayaa, waa salaamayaa Sheekh Shantaay.
Subscribe ma saartay?
Anigu subscribe waa kuu saaray Sheekh Shantaay, familkayga dhanna waa kuu saaran, walaashay gurigeeda intaa tagaa subscribe kaaga saaray, anna waa kuu saaray, labadeena le meeshaan ku joognaa magaalada.
Taas cabsi cabsi miya ba?
May, wallahi daacadayga.
In la soo galay ka baqaysaa.
Waa Sheekh Shantaay subscribe ii saaran yahay, sugaa ku tusay, maba aaminaysidii. Waa kana, waa kaasaa, arag, sugaan ku tusay.
Haye, maxaa waa ku jeedaaye, maxaa marka oo aad ugu saartay oo hadaladiisa kusoo jiitay aa ka heshay?
Naciimo Khaliif Ismaaciiley, qofkaas way garanayaa. Diiriye Daynab, thank you walaalkey. Haddaa gabar tahay oo last namekaagaa soo hormarisan, thank you. Yaa waa qofka ad muud Fatxiya muudkaa laga soo qaaday, waa la saaray, goor la saaray ma aqaan, haddaa laga soo qaaday. Waxaa ugu saaray ma ay weydiisay su-aashaas?
Ha, maxaa shiiqan ku dooratay?
Number one waxaa ugu saaray he makes me happy.
Okay, ko.
Macnaha waxa horta sideedaba qof hadduu ku caynayo maanta uu soo galo live uu caadi kuu caynayo, haddii aa entertainment ka dhigatid, wixii entertainment kuu noqonayo. Haddii offended aa ku noqotid oo xanaaqdidna, magaalo waxaa la yidhi nin u dudayo yaa ku og. Dadkan TikTok ku jiro, most of them, 80% mentally disable waay, disability maskaxda ka yihiin, maskaxda curyaan ka yihiin. Haddaa u xanaaqdid waxay sheegayaan dhibaato waa.
Naciimo, anaaba ka Kooba waa midii caawa oo dhehaysa anaaba ka kooba dadkaas ka socda waxay oo la dhahay kanini.
Marka waxaan kaala rabaa waxay tahay, maya, adiga wax ma caydide, qof afkiisa iyo adinkiisa laga galo sharaf laa tahay. Marka haddaa ka xanaaqdid, adi la iswaalaysid. Marka sidaas daraaddeed aniga Sheekh Shantaay markuu dadka la hadlaayo ama wacdinaayo waan daawadaa.
Nacamtu bilaah.
Sababta u daawadana waxay tahay dadku meeshay offended Sheekh Shantaay u arkaan oo la yaabaan, anigu entertainment uu yahay. Jikada markaa ka shaqaysanayaan shitaa, markaan salaada tukada kadib waa daawadaa, markaa allaal markaa boori noqdo waa daawadaa Sheekh Shantaay. Inta wanaagsanna waa ka qaataa, inta kaleeto oo xumaan hadduu ka sheekaynayan waxaan u arkaa wax entertainment ahaan u samaynayo, waana ku qoslaa, subscribe-na waa u saaraa. Laakiin one thing ma sameeyo, been ma fiicni, moogtaa inaan been sheego u beenee ma share gareeyo, waayo hadda ka hor markii la weydiiyey asxaabiga la dhahay sharta iyo xumaanta qofka arka oo daawada ama dhegeysta iyo qofka faafiya kee xun? Ka faafiyaa xun 100%.
Oh, okay.
Aniga waa hayaa WhatsAppyadiina labadiinaba, Ugbaad iyo adigaba. Luuqa idinkuma soo diraayay, macnaha waxaan arka ma idin dhahay. Xamdi uma diraayo, qof kale uma diraani. No, I'm not sharing anybody. My husband hadduu qolku ku jiro, ani barsada aan ku daawanayo, kaale ila daawo ma dhaho, unless asaga intuu maqlo codkiisa, intuu soo baxo uu qoslo uu ila fiiriyo ma ogin. Kaale ila daawo ma dhahay, because ma rabin inaan shar ama waxaan khayr ahayn 100% aan faafiyo, because ninkaa hadaladiisa 10% waa khayr.
Waa run. Aan faafisid.
Inta khayrka
Wallahi waa
Abaayo qof
aan wanaagga ka dhegeystaa, inta kaleetana waa ku qoslaa.
Naciimo, wiilka Naciimo.
Maasha Allah,
Ninaa hadda kahor waxaa lagu yidhi xaaskaaga aaday u fool xun tahay, moogta
Naciimo.
Haye.
oo beeneeye.
Wiil
Nina waxaa lagu yidhi xaaskaaga way fool xuntaa lagu dhahay, markaasuu dhahay ma fool xumee, dhinacaa ka taagan tahaa qaldan. Maskaxda ku jirta ma dareemi kartaa? Macnaha wixii xun iyo wixii fiicanba shayga saa maskaxdaada uga dhaadhicisid waay. Qofku caynayo haddaa iska dhaadhicisid, ku ammaanaya, ammaanay u noqonaysaa.
Saa u aragtid waay.
Naciimo, ina adeeray, wiilkan oo hanada isoo qabo, isoo qabo ku dhahaya, bal soo qabo aan ka dhurnay.
Walaalay, maba aqaana, maa naga daysid haddaan qofka aqoonin.
Anaa u jawaabaya, soo qaba hadduu ku caayo.
Libaaxa daaroodaaba saarane.
Horta bal wiilkan abaayo isoo qabo, abaayo isoo qabo ku haya, soo qabo.
Ayaa kuu soo qabtay.
Aduu ku socdaa, ani ma ii socday, waa soo dhaweynaya. Halo.
Halo, asalaamu calaykum. Walaal, waa islaam.
Waa lagaa qaaday.
Abaayo Nimco, waa ku salaameena.
Waan kaa qaaday.
Walaal macaan, waxaan rabay mataqaana.
Ya.
Asxaabtaada inaa ku jira waxaan rabay mataqaana.
Hee.
Wiilka asxaabtaada inaa ku tiraahdo follow sameeyo walaal. Hoos u dhac weyn baa ka jira ciwaankeyga horta walaal soo booqda inaa hal mar ku tirahdid keliya.
War wiilka follow gareeya, wiilka hala follow gareeya.
Ina adeerow, aan ku follow garayna maxuma inteenaanaya ama na soo caysaa berito qol weyn intaa naga soo furato.
Waraanin dhaqan xumada ma aqaano. Caruur baa i qabtaa miya?
Anu kuma dhihin caruur baa tahay, laakiin dad badan oo follow la siiyo oo hodhow naga qolkaasoo furanayaa jirta.
May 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 baay, igama suurtoodo baay macaan.
Haye boowe, boowe haddaa tiriba bes wey waa ku saare.
Follow dhaha wiilkaas, insha Allahu tacaala, wiil walaalkeen oo Soomaaliyeed haliisoo follow gareeyuu dhahay, follow gareeya wiilka. Insha Allah.
Ani waa siiyey, ani waa siiyey, boowe ahaan baa ku siiyey, qabiil baan ku siiyey.
Waa mahadsantihiin.
Ana xataa waa
Waa mahadsantihiin.
Waa ku salaamaynaa hanadoo wiilaa na sugaya aan la balan sameynaa requestiga noo fiican.
Haye. Haye haye walaal macaan, haye.
Aadaan kuu salaamaa, follow gareeya Hanad Cadde.
Haye ina adeer baari wiilka follow gareeya, Ilaahay ka cabsado. Ha qalbiguuba i xanuujiyey boowe markuu iiri.
Qabiila hadda ku follow garaysa ninkaas.
Wallaahi boowadaa ku siiyey.
Hadda libaaxii baa soo koray. Libaax hadda aniga mar dhow waa seexanaya, 1 o'clock ay noota. Aniga Ugbaad, Ugbaaday mood ka soo bax, 1 o'clock soo noomaa u sheeg dadka.
Beriyaa off tahay walaale, beriyaa off tahay, u sheekay asxaabtaada.
Ha ha ha. Wallahi waa 1 o'clock, anu waa idin sii salaamayaa.
Ani xataa.
Babeena iyo kaasan macmac tomorrow soo wacaynaa libaaxa Daarood insha Allah.
Haye.
Boqoradda.
Adigana waa ismaqlaynaa Naciimo.
Dariskayga xalaasha ma saacadaana seexanay, saacadan garaa ku jiri jirtay jigta Jarmalka iyo Xamdi Kalgacal ku saabsan balaa iska dhig.
boqoradda So adiga yar waa seexanaya, adaa yar waa seexanaya, annaga haddaan seexanaya u joognaa meesha.
Laakiin de maya waxaa
600 oo qof baa ku daawanaysa. lixdan boqol oo qof see yeelaysa?
Wallahi caawa waxaa seexanaa kuu sheegaa. Horta saaki meeqa saaca salaada la aadaya ma xasuustaa? 6 in the morning la kacay.
Ha ha ha.
7 la gelaya salaada, talabaada 8 wax dhiman la gelaya.
Maanta waa daalay.
Salaadii xilkaas markaa ka imaado doqonnimadeyda gurigeyga inaa imaado danteeda aqoonsadeed, dad baan breakfast u raac. Kadib guriga markaa imaado inaan nasto, duhurka markaan tukada seexda eed ma seexanin YouTube channelkayga waxaan is dhahay ciid mubaarak u duubo, ciid mubaarak aa u duubo haddana.
Wallaahi Xagee laga aada hadda?
Abbaay, adig keliga ayaa soo iidaayay gabadhan ilmay kaxaysay soo iidsiisa, waa daashay, marka dhaaf.
Aniga waa daalada siisaan kacanba kuleeyahay habee dadka ma waxaa u malaysaa adiga markii daala waxaa lagu daalaa kicitaanka waa hurda la'aanta.
Daalanahay wallahi. Yaba waa daalantaa wallahi. Ha, iyo nasasho la'aanta lagu noqonayo.
Maanta dhinac socdaan ku dhahay duhurkii markaan tukaday YouTube video waan duubay, haddana waan labistay dabaalnimadeed meel halkaasoo ice cream lagu gada kuleelka maanta jirma ogeed ubaade.
Wallahi lagu noqonaynin. Oh my God.
Waa la huray maalinta waxaa aaday meel halkaasoo ice cream lagu gadaa iska aad.
Waa daalan maanta wallahi. Laakiin good thing is Tomorrow aan nasanaynaa insha Allah haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Maya, ani beri gabaraan dhaha ilmaan kula kaxeynayaa waxaa u socdaa Duluth.
Tomorrow iska nasanaysanaa. Yaa Rabbi, at least ha soo aroorta ha kicin.
Maya, 9 ay kacayaan.
Xoogaa ilaa 11.
9 ay baxayaan reerka.
Ah, saas at least.
Maya, aniga bal qornimadeyda ayadii odageeda sheekaysanayay laynkan ku wada jirna, waxay dhaheen Duluth baa aadaynaa ilmaha, kaasuu dhahay ani waa idin geyna, waa idinka soo noqona, waa idin soo doona, aliyaa nala jooga, markaas anaa haya maxaan hayaa maxaa oday jooga maqan.
Hadda 9 maxaaba ku Laayad lugaha la gasho. Waad iska jiifi lahayd ilaa 11.
Hurudiya faaraxti waay.
Allahu akbar.
Ha, maya, 9:30 aan bixinaa ku dheh.
9:30.
Waa aliseye, waa inaa seexataa haddana. Nimca waa inaa aliseye intaa baxaysid kabacdina 7 la kacaysaa, intaa sagaajinaysa wax diyaarsanaysid, waqtina ma haysatid.
Ha, waa seexanaya.
Codkaaga waa googo'aya libaaxa.
Salaamayaa Siiham yaray, soo dhawo qaali.
Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Uga dagaayo 5 minutes.
Haa. Waa jiraa maqal.
Sihaam soo qabo. Ugbaade, waa is soo waceynaa in adeer.
Haye Ugbaada.
Insha Allah anna waa sii degayaa Nimco.
Sihaam bay rabtaa dagaalkeeda.
Haye.
Haye macaan, waa ku salaam. Sihaamey, ma saaran tahay qalbi?
Ubaad Naciimay.
Sihaam, soo qabso macaan qurxee.
Naciimo, Naciimo.
Haa.
Ah, ubaad lama deg.
Waa kuma. Haa, Ugbaad iyo way seexdeen dee xilli dambe waa, ani xataa haddaan ka tegayaa.